والله ما تعمدت قتلها، إنها كانت ليست أمي، إنها كانت أبي وأمي وأختي وبنتي وزوجتي.
Ma laga yaabaa in jin uu sabab u noqdo in qof uu hooyadii dilo? Dabcan haa, waa laga yaabaa. Waxaana sidaasi ay ku dhacday Maxamuud oo ah shaqsiga qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay. Haddaba su'aasha ayaa ah, sidee buu u dilay hooyadii? Maxaase ku dhacay markii uu dilayay hooyadii? Sidee ayuu jinku ku soo galay jirka Maxamuud, kadibna uu noloshiisa oo dhan u maamulay? Jawaabaha su'aalaha noo faahfaahsan waxaan ku qaada dhigi doonaa kiiskeenna maanta. Haddaba intaanan muuqaalka u gudagelin, ugu horrayn waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka xigtana waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, comment-iga iyo subscribe-taba ha la wada fasaxo oo muuqaalka ha la camiro, kuna salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa shakhsi lagu magacaabo Maxamuud. Ninkan wuxuu ku dhashay dalka Masar. Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi ku nool nolol dabiici ah. Waxa uu lahaa xaas iyo laba carruur ah oo wiilal ah oo la kala yidhaahdo Xamse iyo Kamaal. Waxa uu ku noolaa guriga familiga oo ay ku noolaayeen hooyadii iyo aabbihii. Dabcan waxay ku sugnaayeen nolol farxad badan oo aad u deggan. Wuxuu la noolaa hooyadii iyo aabbihii, wuxuuna ku noolaa guri hooyadii iyo aabbihii ay degan yihiin, guriga oo lagu magacaabo guriga familka, yacni guri reerku ay iska leeyihiin ayuu ku noolaa. Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi ku wanaagsan dhanka diinta oo salaad kasta masaajidka ayuu ku soo dukan jiray. Salaadima aysan dhaafi jirin ninkan. Mararka qaar wuxuu imaam ka noqon jiray masjidka uu sida joogtada ah ugu dukan jiray. Noloshiisu waxa ay ahayd mid farxad badan, isaga iyo hooyadiina aad ayay isugu dhowaayeen. Hooyadii isaga ayay u jeclayd dhammaan ilmaha ay dhashay, waayo waxa uu ahaa kan ugu baarisan oo isaga qudhiisu aad ayuu u jeclaa hooyadii. Dhanka kale, Maxamuud waxa uu ahaa qof shaqeeya oo waxa uu garaash gawaarida lagu hagaajiyo ku lahaa qaybta hoose ee guriga, halkaa oo macaamiil fara badan uu ku haystay. Dadka macaamiisha u ah waa ay jeclaayeen ninkan, maadaama uu ahaa shakhsi deggan oo baari ah oo aad u ixtiraam badan. Waxaa jiray hal caado oo uu lahaa, sanad kastana uu samayn jiray. Caadadani waxay ahayd in maalmaha ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, yacni 10-ka dambe ee soonka, uu ka tegi jiray shaqadiisa, gurigiisa, xaaskiisa, carruurtiisa iyo hooyadii, isaga oo masjidka tegi jiray, halkaana ku cibaadaysan jiray maalmaha khayrka badan. Waxa uu ahaa insaan Allah uu dhowray. Markan waxaa la soo gaaray Ramadaankii 2023-kii, gaar ahaan waxaa la gaaray 10-kii dambe ee bisha. Sida caadada ahaydna Maxamuud waxa uu isaga tegi jiray wax kasta oo waxa uu geli jiray masjidka si maalmaha khayrka badan uu Allah ugu dhowaado. Markii 10-kaa dambe ee Ramadaan ay dhammaatay ayuu soo laabtay. Markii ciiddii ay dhammaatayna Maxamuud maba ahanba qofkii la garanayay oo waa uu isbeddelay. Wuxuuna samayn jiray waxyaabo la yaab leh oo marka aad aragto aadan rumaysan karin. Maxamuud waxa uu bilaabay in isagoo iska joogo uu si lama filaana kitaabka Qur-aanka u soo qabsado, kadibna uu bilaabo in Qur-aanka uu ku akhriyo cod aad u dheer. Markii hore si deggan ayuu Qur-aanka u akhrin jiray, laakiin hadda waxa uu bilaabay marka Qur-aanka uu akhrinayo inuu u akhriyo qaab lala yaabo. Inkasta oo arrin aan looga baran uu ahaa, haddana waa caadi oo waa nimco in maalin kasta qof familka ka mida uu Qur-aanka cod dheer ku akhriyo. Dabcan waa arrin lagu farxo. Xoogaa waa la qabsaday oo arrinkii Maxamuud uu samaynayey waxa uu ahaa mid dadku ay la qabsadeen. Muddo kadib waxa uu bilaabay in tahliil uu tufo, kadibna guriga oo idil uu ku sayriyo isaga oo cod sare ku akhrinaya Qur-aanka. Haddana muddo kadib waxa uu bilaabay in isaga oo keligii ah uu isla hadlo. Tani waxay noqotay dabeecad kale, waayo Maxamuud waxa uu ahaa shakhsi aad u furfuran oo shaqadiisa ku wanaagsan. Maalin kastana haddii uu caafimaad qabo shaqadiisa taga. Marka uu u soo laabto xaaskiisa, ilmihiisa iyo hooyadii, dhammaan ay ku farxaan imaanshihiisa oo aad loo soo dhoweeyo. Marka uu imaado guriga dhan farxad iyo dhoola caddayn ayuu noqon jiray. Hooyadii si gaara ayuu uga waraysan jiray xaaladda maalinta ay ku sugnayd, laakiin wax kasta waa ay isbeddeleen oo hadda inta badan keligii ayuu isla sheekaysanayaa. Dad kale war iyo wacaalba uma hayo. Xaaskiisii, hooyadii iyo walaalihii oo arrintan la yaabanayaa weydiiyey oo ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin waxa uu ku dhahay, "Waxba iguma dhicin." Xaaladdaa ayuu ku sugnaa in muddo ah. Dabcan xaaladdiisu cabsi cabsi ayay noqotay oo mararka qaar isaga oo saqda dhexe isla hadlaya ayaa laga soo kacaya. Sidaan idiin sheegayba, Qur-aanka ayuu cod dheer ku akhrinayay, guriga oo dhanna tahliil ayuu ku sayriyey sabab la'aan. Xaaladdu sidaa ayay ahayd muddo, ilaa habeen habeenada ka mida uu hurdada ka soo toosay isaga oo qaylinaya. Wuxuuna xaaskiisa ku dhahay, "Waxay ugu amrayeen in aan dilo wiilkeenna Yuusuf." Dabcan sida aan idiin sheegayba, hurdo ayuu ka soo booday isaga oo qaylinaya oo dhahaya, "Wiilkeenna Yuusuf inaan dilo ayay igu amrayaan." Xaaskiisii ayaa dejisay oo ku dhahday, "War wiilkeenna cid dilaysa ma lahan, shayddaan ayaa ku haya ee acuudubilayso." Dhowr maalin kadib, isaga oo xaafadda jooga ayuu si lama filaana guriga uga cararay. Markii uu waddada tegayna waxa uu bilaabay inuu sujuudo isaga oo Allahu akbar dhahaya. Dadkii oo dhan waa ay la yaabeen oo waxay isweydiinayeen, maxaa helay ninkan? Ilaa ugu dambayn uu imaaday walaalkii Moxamed oo ahaa da'dii isaga ka yaray.
Wuxuu isku dayey inuu la hadlo oo uu halkaa ka soo wado, laakiin Maxamuud waa uu diiday. Kadibna waa ay isku gacan qaadeen oo dadkii halkaa joogay ayaa kala qabtay oo ku dhahay, "Joojiya dagaalkan, waayo walaalo ayaa tihiin, arrinkanna gurigiinna ku xallista." Halkii waa ay ka soo tageen oo gurigooda ayay tageen. Qof kastana qolkiisa ayuu galay iyadoo aan la isla hadlin. Markii ay kala maqnaayeen muddo 2 saaca, waxaa soo baxay Maxamuud oo imaaday qolka Maxamed. Wuxuu ku dhahay, "Walaalkayga Maxamed, fiirsa fiidiyowgan." Markii uu muuqaalkii eegay, waxa uu arkay walaalkiisa Maxamuud oo la garaacayo, dadkuna ay celcelinayaan oo qur-aan lagu dul akhrinayo. Maxamed waxa uu yidhi, "Goormee ayay dhaceen waxan oo dhan?" Maxamuud ayaa ku dhahay, "Mar dhow ayay dhaceen, aniguna waan xanuunsanahay oo waxaanu tegayaa sheekh si uu qur-aan iigu akhriyo, sababtoo ah xaaladdaydu ma wacna." Isla markiiba Maxamed waxa uu ogaaday in walaalkii uu xanuunsan yahay, dadka guriga joogana aanay warba ka haynin, isaguna keligii uu shiikh aado si uu qur-aan ugu soo akhriyo. Waxa uu ogaaday in dadka oo dhan arrinkan uu ka qarinayo. Bal sawiro walaalka oo aad ku ogeyd caafimaad, haddii lagu tuso isaga oo la celcelinayo oo qur-aan lagu akhrinayo, isaguna uu aad u oynayo. Dabcan waa arrin xanuun badan, qalbigana taabanaysa. Maxamed waxa uu bilaabay in walaalkii Maxamuud uu dejiyo oo waxa uu ku dhahay, "Walaal, adigu waad caafimaad qabtaa, waxaad tahay qof rabbigiisa garanaya oo aad ugu dhow, waxbana kaama hallaabi doonaan ee fikirkan badan iska daa, waayo maskaxdaada ayuu waxyeelaynayaa." Walaalkii waa uu dejiyey, xaaladduna caadi ayay noqotay maalinta. Maalmo kadib waxaa xaafadda imaaday Maxamuud isaga oo madaxa ka dhaawacan oo dhiig fara badan uu ka daadanayo. Dhaawac aad u culus ayaa ku yaallay. Waa ay la carareen oo isbitaal ayay geeyeen, waxaana loo sheegay inuu u baahan yahay 36 qodob oo tolliin ah, maadaama dhaawiciisa uu aad u weynaa. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in bir weyn oo af leh lagu dhuftay. Maxamuud markii la daweeye kadib ayaa familigiisu bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan oo ay ku dhahaan, "Xaggee baad ku sugneed marka dhaawacni ku soo gaarayay?" Waxa uu bilaabay inuu hadlo, laakiin wejigiisa oo idil waa uu isbedelay, hadalkiisuna waa uu bedelmay oo qof fahmi kara waa la waayey. Dadka oo idil waa ay la yaabanaayeen. Isagu ma aamusayo oo waa uu hadlayaa, haddana cid hadalkiisa fahmi karta ma lahan. Dabcan isagu ma oggola inuu aamuso, haddana cid hadalkiisa fahmi karta ma lahan. Familkiisu waxay xaqiiqsadeen in Maxamed wax badan ay ka qaldan yihiin, weliba xaaladiisu ay halis tahay. Maalmo badan ayaa ka soo wareegatay arrinka. Maalin kastana waxa uu la imaan jiray wax cusub oo cabsi badan, qof fahmayana aysan jirin, ilaa la soo gaaray 14-kii bishii lixaad sannaddii 2023-kii. Isaga oo cararaya ayuu waxa uu u tegay walaalkii ka yar, yacni kan ugu yaroo la yidhaahdo Cumar. Wuxuuna ku dhahay, "Waxaan dilay walaalkeenna Maxamed." Cumar ayaa ku dhahay, "Way ku amreen, adiguna waa dishay, sowmaaha? Haddaba itus meydkii walaalkeenna Maxamed." "Walaal, qof aad dishay ma lahan, walaalkeen Maxamedna waa uu joogaa ee isdeji." Intaa kadib Maxamuud waa uu baxay oo waxa uu galay qolkiisa. Saacado kadib waxaa baxay walaalihiisii kale oo waxaa soo haray Cumar oo qolkiisa ku jiray. Qolkiisana qaybta sare ayuu ku yaalay, maadaama gurigu uu aad u weynaa. Markan waxaa soo baxay Maxamuud oo waxa uu aaday qolka hooyadii. Iyadu waxay u baratay in markuu u imaado uu madaxa ka dhunkado, kadibna uu soo ag fadhiisto oo lugaha uu riixriixo, waayo waxa uu ahaa shakhsi baari ah oo hooyadii jecel, iyaduna aad ayay u jeclay. Laakiin markan waa uu soo weeraray oo waxa uu soo qaatay barkin, afka iyo sanka ayuu ka saaray. Cumar iyo xaaska Maxamuudna lama aysan joogin xilligaa, iyaga oo keliya ayaa guriga joogay xilligaa, laakiin ma arkayaan oo lama socdaan mashaakilkan halkaa ka taagan. Markii uu arkay inaysan dhimanaynin oo ay dagaalamayso ayuu timaha ka soo qabtay, waa uu soo jiiday gurigii oo idilna waa uu ka soo saaray. Waxa uu imaaday qaybta hoose oo uu ku yaalla garaashkii uu ka shaqaynayay. Dhulka ayuu si xooga ugu kala tuuray. Cumar ayaa maqlay codka hooyadii oo qaylinaysa, waana u soo cararay. Waxa uu fahmay in qayladu ay ka yeerayso dhanka garaashka. Waa uu soo degdegay. Markii uu soo galayna waxa uu arkay hooyadii oo dhulka taalla, Maxamuudna uu garaacayo. Cumar aad ayuu u cabsaday oo waxa uu arkay walaalkii oo hooyadii garaacaya. Waa uu u soo dhowaaday si uu uga celiyo, laakiin Maxamuud ayaa ku soo eegay indho cabsi badan ee ka muuqato oo aad looga baqanayo. Cumarna halkiisa ayuu istaagay oo waa uu soo dhaqaaqi kari waayey. Wax uu sameeyana waa uu garan waayey, waayo hooyadii dhulka ayay taallaa, Maxamuudna wuxuu u soo eegayaa qaab aan indhaha loo dhammaystiri karin. Mar kale Maxamuud wuxuu ku hadlay codankiisii ahayn oo dhahaya, "Iga fogow, aan fuliya amarka la i faray." Cumar markan ayuu si dhaba u cabsaday oo bannaanka ayuu u cararay si uu caawinaad ugu dalbo, waayo waxa uu ogaaday in keligii uusan waxba ka qaban karin. Markii dhowr qof oo uu u wacay ay halkaa imaadeen, waxay arkeen shay qof kastaba inuu gadaal u dega ay qasab ku noqotay. Maxamuud waxa uu dilay hooyadii oo dhiiggeeda ayaa meel kasta daadsan. Dadkii gadaal ayay dhammaantood u wada degeen, waxaana soo baxay Maxamuud oo cararaya kuna qaylinaya, "Waan fuliyey amarkii oo waan dilay Maxamed." Laakiin Hooyadii ayuu dilay ee qofku uu dilay ma ahan Maxamed. Maxamuudna isaga oo sidaa ku qaylinaya ayuu waddada jiiftay. Booliiskii oo dadku ay u waceen ayaa halkaa imaaday, isla markiina Maxamuud ayay qabteen. Isagu ilaa wakhtigaa ma oga in hooyadii uu dilay oo maskaxdiisuba ma joogto. Xaaladiisu ma ahayn mid wacan oo waxa uu ekaa qof meel kale laga maamulayo. Cabsi fara badanna waa ay ka muuqatay. Ilaa xaaladiisu ay ka degayso oo caqligiisu uu soo laabanayo, halkaa ayaa lagu hayay. Markii xaaladiisii ay degtay oo caqligiisii uu u soo laabtay, waxaa lagu dhahay, Maxamuud, waxaa dishay hooyada. Hadalkaa markii uu maqlay, waxa uu bilaabay inuu saa'id u ooyo, waayo waxa ay sheegayaan ayuu rumaysan la'aa. Wuxuu ku soo celcelinayey, aniga miyaa dilay hooyaday? Xabsiga ayuu ku jiray ilaa xukunkiisa laga soo gaarayo. Markii maxkamaddii la imaaday, waxaa imaaday saddexdiisa walaalaha ah iyo xaaskiisa, waxayna dhaheen, innagu waan hubnaa in Maxamuud uusan hooyo si kasa u dilin. Hadda waxaan weynay hooyadayn, mana doonayno inaan weyno walaalkeen. Sidaa darteed waan cafinay ee hala sii daayey. Sidaa darteed waan cafinay ee hala sii daayey. Waxa ay aad ugu dadaalayeen in Maxamuud ay xabsiga ka badbaadiyaan oo la iska cafiyo, laakiin isagii ayaaba jawaab la yaab la bixiyey. Maxamuud waxa uu ku dhaartay in miirkiisu uusan joogin markii uu falkaa geysanayay, qaab uu u geysan karana aysan jirin, laakiin haddana ay tahay in la dilo oo xukunka lagu oofiyo si tusaale uu ugu noqdo qof kasta ee u xoog sheegta oo dila qof aan waxba galabsan, gaar ahaan qof kasta ee hooyadii dila. Waxa uu yidhi, keliya hooyaday ma aysan ahayn ee waxay ahayd hooyaday, aabbahay iyo weliba walaashay. Intaa kadib waxuu bilaabay inuu eedeeyo walaalihii, isagoo dhahaya, xaggee baad ku maqnaydeen marka aan dilayay hooyaday? Maxaad ii qaban weydeen inta aanan gaarin xaaladdan? Waayo anigu waan xanuunsanayay. Maxaad goob caafimaad iigu raadin weyseen oo aad ii dayseen? Waayo anigu waan xanuunsanayay, waxay ahayd inaad i xirxirtaan. Isaga oo garsoorihii la hadlaya waxa uu yidhi, walaalahay iyaga ayaa i dayacay oo sabab u ahaa dhibta aan maanta geystay. Haddii ay mar hore iga gaari lahaayeen, waxba ma aysan dhaceen. Intay shalay dayaceen ayay maanta leeyihiin walaalkeen waan cafinay ee hala sii daayo. Ma doonaya cafiskooda, yaan lay cafinin. Aniga ayaa oggol inaan maro wax kasta oo xukun igu dhaca, iyagana waxba cafis kama doonayo iyo jeljeleec. Anigu maanta laga bilaabo wax ehel iyo walaala midna ma lihi. Waxa uu walaalihii ku eedaynayaa sababta ay u dayaceen oo ay ugu fiirsanayeen in xaaladdiisu ay gaarto ilaa hooyadii uu dilo. Halkaa marka ay marayso, dadku laba ayay u qaybsameen oo waxay dhaheen, waxaa mustaxiil ah oo waxaan dhici karin ah in jinni, sixir ama wax kaleba aysan qofna ku qasbi karin in uu gaaro ilaa heer uu dilo hooyadii isagoo aan waxba ogeyn. Arrinkan waxaa ku jira ciyaar ay diyaariyeen Maxamuud walaalihii iyo xaaskiisaba. Iyaga ayaa dhammaantood ku heshiiyey inay dilaan hooyadood. Dadka qaybtooda kale waxay dhaheen, shaqsigan wax dembiya ma lahan oo maskaxdiisuba ma joogto, waxa uu sameeyey iyo waxa uu qaldayna ma garan karo. Sidaa darteed ficilkan uu sameeyey ma ahan wax lagu xukumi karo. Haddaba saaxiibayaal, adinka ayaan idiin daaya kiiska maanta ee kooxdee baad raacsan tihiin? Ma waxay idinla tahay in dilkan la soo agaasimay, mise in Maxamuud sida uu sheegayba wax ka awood badan ay ku dhex jireen oo ay ku shaqaysanayeen? Maxamuud ma jin ayuu dhibana u yahay mise waa wax la jilayo? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentsiga. Ugu dambayn waxaa lagu xukmay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn. Allah ayaa og inuu dembila'aan yahay iyo in kale. Maxay kula tahay adiga? Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, kanaalkana subscribe garee si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.